Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhawaada. Waxaan arkaa warar sali raatoona lahayn oo maantayto qof ku dhacna aanan lahayn oo Soomaali ah heshiis Kenya arrinta badda kula geli karo haba yaraatee ma jirto. Qof ku dhaca haba yaraatee ma jirto. Walaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaana ka suurtoobin in marxaladda hadda lagu jiro, ayadoo ummaddan Soomaaliyeed doorasho ku jirto, dalkan oo maanta wakhtigan xaadirka aan taagannahay lahayn wax baarlamaan la yidhaahdo, qofna heshiis ma geli karo, qof ku dhacna ma lahan. Wax kastoo la sameeyana waa baadil, wax kastoo la sameeyana waa baadil, qofkii sameeyana berri ka maalin lagula xisaabtami doono. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, xog badan baan ka haya arrinta badda. Badda xukunkeedii waa lagu dhawaaqaya, baddana Soomaali baa iskale. Kenya way og tahay, Kenya way og tahay badda inay Soomaali leedahay, Kenya way og tahay. Wararka ku tiri kutaanka maalayacniga ah, kuwa YouTubeyada meelaha ka furtay oo dhaqaalaha iyo clipska raadinayo, waxaan leeyahay joojiya been abuurka iyo kutirikutaanka iyo waxaanan marnaba suuroobaynin in badda Soomaaliyeed gorgortan laga galo. Qof bini aadamo ku dhaca haba yaraatee ma jirto. Arrintaas waa been abuur. Naagtan Kenyaanka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ah Kenya Xamar hadday timaadana, dana waxay u imaanaysaa Kenya iyo Soomaaliya wax xariiroo ka dhexeeya haba yaraatee ma laha, wax abaaloona dhex yaalla haba yaraatee ma jirto. Ma garatay? Wax abaal annaka iyo Kenyana dhex yaallo haba yaraatee ma jirto. Kenya waxay noo geysatay waan ognahay. Kenya jaadkii in loo furay rabtaay, looma furaayo. Xataa haddii in laga wada hadlay noqoto, haddii in ay noqotoba in laga wada hadlo jaadkaas Kenya in loo fasaxo hadday noqoto, sababtoo ah dadkeennii jaad weydeyn waayeen, ummadeennii dhiiggeedii, maskaxadeedii iyo maankeedii iyo hadduu Ilaahay kuroya caqligeedii wuxuu ku tiirsan yahay, caqligeedii wuxuu ku tiirsan yahay ummadda Soomaaliyeed jaad buu ku tiirsan yahay. Dalka waxaa burburiyey oo baabi'iyey waa muqaabaraad, jaad baa dalkan baabi'iyey. Haddii ay noqoto in jaadkan loo fasaxana Kenya, bacdal doorashay noqonaysaa, bacdal doorasho ayay noqonaysaa. Aqalkii saraa lagu dhex jiraa, nabad ha nooga dhammaado, aqalkii hoose hala dhex galo, nabad ha noogu soo gebagaboobo, guddoomiye baarlamaan aan dooranno, nabad ha noogu soo dhammaado, madaxweyne aan dooranno, ra-iisul wasaare ha la magacaabo, wasiiradii ha la dhiso. Dalka markii uu lugihiisi ku istaago oo dalka xukuumaddii cusbeed, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mar labaad la caleemo saaro, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markaas kadib baa annaka iyo Kenya markaasaan wada hadlaynaa. Inta ku horeyso walaa wasiir arrimo dibadeedaana ku dhicin, walaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baana ka suurtabin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed ma ahan jaajuus oo dabadhilif ah, taasaan idin caddeeyo. Ra-iisul wasaaraha sinji dal iibiye kama soo jeedin, qul ilxaqu walow kaana muran. Magar ra-iisul wasaaraha dadka uu ka dhashay ama cidda uu yahay waa dad qaran waay. Cabdulaahi Ciise ayaa adeer u ah, kama suurtoobo inuu dal iibiyo, ma ka suurtoobayso. Kenya hadday timaadana culayse fara badan baa saaran, abaar baa ku dhacday. Hadday mucaawano nooga baahan tahay, waa dal aan deris nahay waay, beero waaweyn baan leenahay, misigaan haysanaa, kalluun baan haysanaa, wixii mucaawano ah hadda ku hor markii burbur nagu dhacay waa qaxnay, deegaan annaka aan leenahay bay xara nooga ooday oo annaka aan leenahay dhulkeeni waay, dhulka yah dhulkeeni. Haa, qaali sure si fiican aada iyo aad soo baxdee. Maxaa meesha la joogta Australia, maxaa ka qabanaysa? Soo dhaqaaq. Marka waxaa waaye meesha tan ma ahan baddaana sideediiba ilmaha yaryarka oo maaragtay muxuu ah hadda dhashay way fahmi karaan.
Wax maxkamad ICJ la geeyey inaana dib loo soo celinaynin. Maxkamadaas wixii la geeyo waa u dhammaatay, xukunkeedina waa lagu dhawaaqaya. Soomaali baana badale, Kenya meesha waxba kama yaala. Maalinkii doodeeda socotayna Kenya intay soo baxday maysan imaanin ICJ, walaa shacabkeedii, walaa siyaasiyiinteedii, walaa waxgaradkeedii, walaa safiiradeedii. Qof bini aadamo ilan ceebtii bay ka carareen, ceeb iyo yaxyax bay kala kulmi lahaayeen. Meesha annakaa joognay baddan annakaa waxaana laga weydiinayaa fi dunya waalaakhira. Baddan Kenya hal meel ay ka soo gasho hab yaraata ma jirto. Marka sideediba waa laga fiican yahay waxyaabaha been abuurka iyo kutirikutaanka, wax laga wanaagsan yahay waaye. Intaas waxaa waaye waa arrinta Kenya, maarkan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo u soo socoto muxuu ahaa magaalada Muqdisho. Waa soo dhaweynaynaa, ha imaato. Baddan gorgortankeediina uma imaan karto. Haddee culayso fara badan baa saarane, danteedii ayaday taqaanaa. Annaga waxaan nahay Soomaali baa nahay, wax aan ugu baahannahay haba yaraatee ma lahan. Dhaqaalihii dalkeedii aan gelin jirnay waan ka wareejinay, waddamo kale Ilaahay noo furay, walaalaha Turkiga hadday noqon lahayd, Jabuuti hadday noqon lahayd, Etoobiya. Soomaali halkaasay ganacsigeedii wax walba halkaasu u wareegay. Marka waxaa waaye xiriir diblomaasiyadeed baa la soo celinayo. Ra-iisul wasaaraha wuu aadi karaa, wuu tegi karaa, waxna wuu ka soo dhegaysan karaa, laakiin wax uu maantayto heshiis ah oo arrimaha xasaasiga ah ra-iisul wasaaraha uma lahan wax, yani muxuu ahaa, barotokoolkan uma ogolaanayo, qarannimada dastuurka Soomaaliyeed uma ogolaanayo. Haddii yani muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed la khaldo, la dhalan rogo, jawaasiistii intay ku badato, hadalka lagu badiyo, noqnoqoshada iyo baryada lagu badiyo, oo la yidhahdo carruurteeniibaa Kenya raxmad u haysato, ciyaalkeeni noo badbaadi, adeer ilmahaagii baa ku gacan geli karaan iyo gurigaagii iyo hantidaadii. Hantida Soomaaliyeed ee maguurtada ah, yaa hantida Soomaaliyeed ee maguurtada ah, baddan shacab baa iskale, dowlad maahan baddan. Baddan shacab baa leh, baddan ciidan baa leh, Gorgor baa leh. Bad waxaa leh Xaramo Cad baa leh. Badda waxaa iska leh, yaa badda booliiska Soomaaliyeed, asluubta Soomaaliyeed baa leh. Baddan Soomaaliyeed duufaan iyo waran iyo danab baa leh. Baddan bad oo maantayto lagu degdegi kara haba yaraatee ma aha. Qofkii maanta taas rajo ka yeesho waa qof cirka carab la gaaray bay ka tahay, cirkaas carab adoo la aaday ayay lamid tahay. Baddaas arrinteed in laga hadlo wax laga hadli karo ma ahan. Mana wasiir arrimo dibadeedna waa Kenyaan waay. Wasiirkeena arrimaha dibadda Cabdirasaaq waa nin iska Kenyaana waay, waa dareensana wuxuu yahayna waan ognahay annaka. Laakiinse maantayto wax oo ku dhaco oo asaga maantayto samayn karo keliya wasaaraddaas arrimaha dibadda Kenya ayuu soo dhaweyn karaa, madaxweynaha hadday rabaan ayuu u geyn karaa, way la hadli karaan, laakiin wax kale oo maanta uu ku dhaco haba yaraatee ma jirto. Dadku yaa been loo sheegin, been yaa laisu sheegin. Taas waxaa waaye waa arrintii badda. Reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed iyo reer Bani Israa'iil waxay isku shabahaan abaaldarrada. Reer Bani Israa'iil markii loo nimceeyey oo Ilaahay cuntadoodii cirka ugu soo daadiyey, barwaaqo loo horseeday, barwaaqo Ilaahay u horseeday reer Bani Israa'iil, waa tii Nabi Muuse ay ku yidhaahdeen: "Yaa Muuse, lan nasbira calaa dacaamin waaxidin, fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha." Yah, waa tii Ilaahay qur-aankiisu ku yidhi bay ahayd oo maarata muxuu ahaa ay leeyihiin: "War annaka calaa dacaami waaxidin, dacaam hawada Ilaahay maarata muxuu ahaa hawada noogu soo daadiyo, hilbo bisil cirkana loogu soo daadiyo, dan nooguma jirto. Tacab baan u baahannahay, dhulku inaan falnaan rabnaa, beeraha roob inaan sugno, beera aan waraabino, koblaha aan jafno, geedaha aan burburino oo ayda aan gubno. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaan u baahannahay. Calaa dacaami waaxidin kuma samri karnee, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tubmitu lardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha, basashi iyo yani muxuuha toontii adduunyada inaan beeraan rabnaaye, rabbigaaga noo baray," kuwii yidhi. Wa reer Koonfur Galbeed, Digil Mirifle iyo reer Bani Israa'iil way isshabahaan. Dad waxay ahaayeen aakhare iyo adduunyo meel ay joogaanba aysan jirin, Ka hor xafidahullah ninka la yidhahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mucaaradnimo yaa idiin baray idinka? Maxaad ka taqaaniin mucaaradnimo? Ma garan yaa idiin baray reer Koonfur Galbeeday? Mucaarad baa la noqday yaa idiin yiri idinka? Dad la haystay baad ahaydeen, dad horay gadaal loo mari jiray baad ahaydeen, dad la baabi'iyey baad ahaydeen, dad la billiqaystay baad ahaydeen, dad dulman baad ahaydeen, dad rafaadsan oo macluul ah oo gaajo iyo rafaad meel la eldaran baad ahaydeen. War maanta qiimaad yeelateen. Nin waxaa idiin haystay Shariif Sakiin la yidhaahdo, yaa Khamiis daacunkii tii la dhihi jiray abaartii dabadheer mid ka daran buu idiin soo marsiiyey, waad ogtihiin, oo xaqiini ma dhacsan karin oo dadnimo uma hadli karin, hoos baad fiirinayseen. Marka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu ahaa yaa awliye Ilaahay idin soo diray buu ahaa. Cabdicasiis awliyo Ilaahay idin soo diray, nasri Alle idin soo diray inaad u noolaataan sida ummadda Soomaaliyeed ay u nooshahay oo kale, xaqiina soo saaro, yaa dadnimadiina muujiyo. Maanta inaad Xamar gudaheeda intaad meel gashaan waxaadan adiga aqoon u lahayn aadan u bislaanin, mucaaradaan ahay, hanjabaad baa laloo soo jeediyey. War haddaad argagixiso tahay waa la iska kaa qaban. Deegaankan argagixisanimo looguma baahno. Argagixiso waxaan ugu filan kuwa duurka ku jiro haddaan u socono, kuwaasaan ugu filan. Laakiin argagixiso mucaaradnimo sheegatay ee cadow Soomaaliyeed ah Koonfur Galbeed maanta looguma baahno. Hanjabaadda annakaa aragno, hanjabaad baad soo dirteen. War haddaad murashax tahay Koonfur Galbeed cid kaa xigta malahana, tag ey u shaqeey, shaydaan u shaqeey, jaajuusnimo ku shaqeey, aday gaar kuu tahay. Ma garata? Wixii lagugu soo shubo, dadaan danta Koonfur Galbeed aanan u damqinin waxay kugu soo shubaan ayaad la soo shirtagaysaa. Waxaan ku leeyahay Koonfur Galbeed waxaan ogeyn Shariif Sakiin uu madaxweyne u yahay, Shariif Sakiin wasiir u yahay, Shariif Sakiin murashax u yahay, Shariif Sakiin ganacsi u yahay, Shariif Sakiin malaaq u yahay ayaan soo marnay Koonfur Galbeed. Waad og tihiin, waad la socotaa, ma garat? Waad og tihiin, laakiin abaaldaro waxaad ku shabahdaan reer Bani Israa'iil baad ku shabahdaan. Bani aadam ma tihiin. Inaad isku xishootaan maantayto aad u ducaysaan, qur-aan saartaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inaad qur-aan saartaan baa idinku waajibto. Qul ilxaqu walow kaana muran, xaqaan sheegaynaa. War maxaad haydeen? Maxaa mucaaradka hadda meelaha nacnaada ku leh u samayn weydeen maalinkii Shariif Sakiin intaasoo jago isku haystay? Maalinkii Shariif Sakiin intaasoo jago isku haystay maxaad u hadli weydeen? Waa tii aniga keligay taagnaa habeen iyo maalin aan qaylin jiray bay ahayd. Habeen iyo maalin keligay aniga ka Gurmud Qaran ahaan waa tii aniga qaaqda ku hayay bay ahayd. Wax walbana Gurmud Qaran miidiya bay ku jiraan. Shariif Sakiin feer iyo farlaab baan ugu saarnay Koonfur Galbeed. Kuwa maantay to qayliina Shariif Sakiin bay u qaylinayaan. Waxaan u xaqiijinayaa Shariif Sakiin dib dambe inuusan Koonfur Galbeed kursi dambe uusan ka raadsanayn hadduu Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ma garata? Waa fahamtay soo maa? Cabdicasiisna Koonfur Galbeed khudbisiro kuma soo gelin. Koonfur Galbeed buu u dhashay, mandate buu ku joogaa. Doorashadan asagaa mas-uulka ah, asagaa mas-uul ku ah. Haddaad fal argagixisanimo samaysidna gacan bir baa lagugu qabanaya, gacan bir ah oo baryo aanan ahayn, anaa ku xaqiijina. Waana arrin dastuuri ah, waay arrin dastuuri ah waay. Argagixisanimo qofkii isku dayo, sheekadii Shariif Sakiin oo kale isku dayo oo maanta qiil Shariif Sakiin u raadinayo, wallaahi oo bilaahi tallaahi gacan bir baa lagugu qaban. Walaa qarankaa ku qaban, walaa sharcigaa ku qaban, walaa dowladdaa ku qaban, gacan bir baa lagugu qabanaya. Shariif ninka la yihahdo Cabdicasiis wuxuu madaxweyne u yahay 8 malyiin oo Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed ah. 8 malyiin buu madaxweyne u yahay, mandate buu ku joogaa, baryo kuma joogo.
Maalinkii Shariif Sakiin gabar kuu soo qoray jaahil ah oo aan waxna qorin waxna akhrinin kuu qasbaay, maxaa u hadli weyday? Maalinkii Shariif Sakiin sidii qof tagsiile camal ah oo si private intuu diyaarad taxi soo qaato hal habeen kula seexdo, subaxdii boorsada kaa qaadanaya, maxaad u hadli weyday? Maxaa u hadli weyday? Ii sheeg ya maalinkaas maxaad u hadli weyday? Maxaa maalinkaas la aamusnay? Waxaan leeyahay idinka mucaaradnimo weli ma gaarin haddaa reer Koonfur Galbeed tihiin, ma garat? Haddaa coynin wax soconay maaha, haddaa coynin ma ahan. Siyaasadda dulqaad bay u baahan tahay, ku dhex jirid bay u baahan tahay, faham bay u baahan tahay. Gacalkay inaad kan gacalkaagii, kan xigaalkaagii, kan deegaankaagii maslaxadiisa ku jirta inaad fahamtid baad u baahan tahay. Koonfur Galbeed maslaxadeedii iyo danteedii waxaa ku jirto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Koonfur Galbeed qof aan Cabdicasiis ahayn uma hayno, uma hayno. Wallaahi 12-ka sano soo socdo, 12-ka sano hadda kadib soo socdo, qofaan Cabdicasiis ahayn uma hayno. Ama qayli ama iswaal ama maarata muxuu stress qaad, aday kuu taalla. Waa run, saad ku dhihi kartaa qorigaygaan qaadanaya qorigaan. Waktigii qori kursi lagu raadin lahaa waa dhammaatay. Haddaad hogaamiye kooxeed aad ahayd, ma garat? Haddaad hogaamiye kooxeed aad ahayd, haddaad xoog wax ku qaadan jirtay, haddaad qori caaridiis wax ku raadin jirtay, Koonfur Galbeed maantayto waxaan ugu baaqayaa Soomaalida maanta deegaanadoodii ka shakisan doorasho xur iyo xalaal inay ka dhacdo, sida meelaha uga cabsida badan oo maantayto corruptionka looga cabsida badan yahay aqalka hoose waa Jubbaland, gaar ahaan waa Kismaayo, sidoo kale Garowe. Waxaan ugu baaqayaa war koraastiina Koonfur Galbeed keensada, si nabad ah ku keensada, isdoorta, ergadiina lacag idinkagama baahnin. Hadduu Ilaahay ku raay hoteeladiina waa diyaar, wax kastoo qarashaad ah oo loo baahan yahay oo doorashadiina ku baxdo Koonfur Galbeed baa xabad u tumanaysa, annagaa dhiibayna. Soo baxa oo meesha doorashada ku qabsada. Kuwa maanta leh Koonfur Galbeed doorasho amni kama dhacayso, war hal qori ilbaabka lalama taagneen, shacabkaagii baa ku diiday. Ma Cabdicasiis baad eedaysaa? Haddaadan deegaanka adiga lagaa soo doortay aadan abaal hore aadan u galin, deegaankaagii haddaadan abaal hore aadan u galin, yaa oo deegaankaagii ku nacay, oo Buurhakaba lagaa nacay, oo Berdaala lagaa nacay, oo Diinsoor lagaa nacay, oo lagaa nacay hadduu Ilaahay kuray Qansax Dheere, oo lagaa nacay Kurtunwaare, oo lagaa nacay Qoryooley, oo lagaa nacay Marko iyo Afgooye Koonfur Galbeed, oo Walweyn lagaa nacay, yaad eedaysaa? Yaad eedaysaa? Bal ii sheeg. Waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay reer Koonfur Galbeed, masaajidada intaad tagtaan, masaajidada taga, qur'aan waa taqaaniin, iimaanka idinku soo noqdo, mucaaradnimo idinka ma gaarin. Qof deegaankiisii cadow haysto oo Shabaab maanta joogo, waktigii mucaarad noqon lahaa lama gaarin. Waxaa loo baahan yahay caqli mucaarad lagu noqdo. Ilaahay maskaxdiina ma gelinin. Waxaad raadinaysaan waa boob iyo hunguri waay. Hunguri iyo boobna waa ka tabaabaysanay inaysan mar labaad mar kale inaysan ka dhicin Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed inay noqoto hooyadii aabbaha federaalka Soomaaliya, inay noqoto meesha keliya ummadda Soomaaliyeed looga heeliyo, inay Koonfur Galbeed ay noqoto waa go'aan dastuuri ah oo aan gaarnay wa inaan mar labaad iyo mar kale aana nala kala furfurin. Waa runta Cabdiraxmaan Daafeedow, qofkii Daafeed iyo Wallaweyn laga nacay, xildhibaan hore ahaa, abaal meel dhigan waayey, maantayto inuu meelaha ka yaani muxuu ahaa maanta geedaha inuu ku rugto ma ahan. Bannaanka qof walba ha isu soo dhigo. War haddaad doorasho u baahan tahay, mucaarad noqo, shaydaan u shaqeey, mercenary noqo, carruurtaadii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay keliya daryeelo, yaa aday kuu taala, laakiin waa lagu nacay, ma soo laabanaysa. Xildhibaanadii hore waay waxa shidaayo dabka iyo fidnada, waxa shidaayo waa kuwii hore waay oo deegaanadooda laga soo nacay. Wallaahi kuma laabanaysa, anaa idin caddaynaya. Kulligiin isa soo raa, waxba igama qaadi kartaan. Dhowr mar madaxtooyadan aan isku aragnay, qaarkood hanjabaad bay banaanka la taagan yihiin. Ya qaar waxay igu yidhahdeen ninkan waaba duulaanay dheen.
Waxaan duulaan aan u ahay qadiideedii inaan difaaco, deegaanadii inaan difaaco, sida ummadda Soomaaliyeed ay u nooshahay in deegaanadii loogu noolaadaan u baahana. Waan difaacaya, waajibaad dastuuri ah waay. Maxaa abaalood meel dhigatay? Maxaad u qabatay Wanlaweyn? Diinsoor maxaad u qabatay? Afgoy maxaad u qabatay? Qoryooley maxaad u qabatay? Kurtunwaarey maxaad u qabatay? Diinsoor maxaad u qabatay? Bu'aala maxaad u qabatay? Bakool maxaad u qabatay? Waxba umaadan qabanin. Waxaan u baahannahay halyey qaran baa soo wactamay oo dhinac badan isku aragti aan ka nahay. Salaamu calaykum.
Barakaatu Ismaaciil waa salaam.
Waa kaa qaaday nimankii deegaanadoodii intaasoo sano teleefonkooda deensanaaba hadda shiteen, ma garat?
Waxaa waaye shacabka reer Koonfur Galbeed inay dayuusnimada iska diidaan waaye. Cabdicasiis Lafta Gareen waxyaabo badan waan ku diidanahay, qaabkii uu ka yimid ay ka mid tahay jirto, laakiin maanta Cabdicasiis waa garab taaganahay. Raggii shalay deegaankooda khiyaanay inuu asaga khiyaano raganimo wa.
Absolutely.
Isagay berri khiyaanayaan, isaga berrita asxaan uma samayn doonaan. Marka inuu maanta horta nimankan 63da ee Xamar fadhiyo uusan hal ka soo celin, waa ugu ducaynayna, xataa waa ku taageeraynaa, waa ugu ducaynaynaa, ducaa ugu daraynaa.
Waxay dhaheen hub baan iibsinaynaa, waa dagaalamaynaa, beekeemyaan qaadanaynaa, qas baan samaynaynaa. Maxay ka qaban karaan?
Iibsanayaan qofka ay iibsanayaan Diinsoor 6 sanay ka xiran tahay maaragtay Soomaalida kale. Koonfur Galbeed muddadii 4tii sana hadda lasoo dhaafay deegaanadeeda Buur Hakaba iyo Daafeed waxay isku jiraan 40 kilomitr, iskuma socon karin. Baydhabo iyo Buur iskuma socon karin. Maxay ugu intay ugu iibsadaan ay deegaanadooda ugu xireen waayeen? Xataa maxay dhallinyaradooda ugu dhiirigelin waayeen inay ciidamada qaranka ku biiraan? Xuquuqdii qaranka iyo amniga aan ku lahayn maxay ugu soo dhicin waayeen? Adeer, nin kursi raba ama kursi raadinaya shacabkeena kuma dhex dagaalamaayo. Haddaan reer Koonfur Galbeed nahay, taas kulli Cabdicasiisan kala simanahay.
Allahu akbar walilaahi alxamdu, Allahu akbar walilaahi alxamdu.
Ninna inuu soo laabto 63dan maanta Jawaari ugu weyn yahay. Jawaari maanta barsoor baa lagu leeyahay, waa asaa ugu weyn ragga maanta la matalayo. 80aadkii 70aadkii dowlad soo galay Buur Hakaba oo ah degmooyinka Soomaaliya kuwa ugu taariikhda dheer u matalaa, maantana degmooyinka ugu liitay ugu hooseysuu yahay. Iska daa lacag isaga uu dhiibay, magaciisu wax ugu qaban karay, dhallinyaradu askar ka dhigi karay, wax walbuu samayn karay. Wuxuu sameeyey male. Maanta marka cawaan aan caqli lahayn oo qalbiga malax ka gasho oo qabiil maalayacni oo aan ogeyn laba nin oo isaga shax ka bixiyo ummadan qabiil dhan ee maanta maaragtay intaasoo boqoloo kun oo qofood ka kooban loo afduubaya. Anu Cabdicasiis Lafta Garan waxaan ku garab taaganahay inuu 63daa nin midna ka soo celin.
Absolutely, alcadaala, alcadaala.
Ninna kuwa cusuba imaanaya agaa maanta imaaday waa arkaya.
Qaarkood Daafeedow, Cabdiraxiinow, qaarkood waxay leeyihiin waa curyaanay, qaraxana loo dhigay, waan u curyaanay kursigan, curyaannimaa nagu dhacday, lug baana go'day, ganfuur baana jabay. Kuwaas maxaad leedahay? Hanala sii mar kale.
Curyaannimada anigu waxaa arkay niman la duulaan galnay aaraare baan ka mid ahay. 20 sanay ku cutamayeen, 20 sanay xaqa ummadda cunaayeen, 20 sanay dhaqaalihii daare ka dhisanayeen. Meeshay xureeyeen aawo ummadooda maantay baahan taho Soomaaliya qaxooti ku dhex tahay. Dadkay xureeyeen xaggee joogaan? Dadkay u dagaalameen miinada ula qaraxday intay joogaan? Aan aragna na tusiino kuwa maalin iyo habeen aan u qaylinayno oo deegaanadooda ku dhibaso kuwa ma ah.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maxaad ugu baaqi lahayd ugu dambeyntii?
Mashaariicda waa soo dhamaatay. Aniga waxaan kuu sheegaa
Maxaad ku baaqaysaa?
aniga waxaad nabadii nolol ahay, laakiin in hal siyaasi oo Digil iyo Mirifle, hal dhibaan oo Digil 100 sano Soomaaliya xukumay. Shacabka maalintii aarsan lahaayeenaa la joogaa.
Maanta maalinkaan aarsan lahayn waay, maalinkaan aarsan lahayn waay. Maanta teeni waay, toodina waa teeni, insha Allahu tacaala.
Maanta marka shacabka ha lagu dhiirigeliyo inuusan qofna soo naqanin. Cabdicasiis Lafta Garan ha xumaada, ha samaado, tan ha lagu garab istaago.
Allah yacizak, Allah yacizak. Siyaasi sare walaalkay qaaliga Daafeedow aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu joogaa waddanka Switzerland, caasimadiisii, caasimadda Qaramada Midoobay Geneva ayuu igala soo xiriiray. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeeday Nimcadan maanta Ilaahay idiin siiyey, nimcada maanta aad ku jirtaan, war maanta waxaad hesheen qof idinka dhexdiina ku nool sida idinka aad u nooshihiin u nool. Goormaad hesheen madaxweyne habeenkii idin dhex seexdo oo maalinkii idin dhex joogo oo dhibkiinni mar walba ka damqado? Goormaad aragteen? Tii laidin afduubay baad ahaydeenoo lix gobol calanka, war calankiini, calanka idinka aad leedihiin reer Koonfur Galbeed, dib bal mu akhrisan calankaas. Xidigaha calanka saaran ee lixda haba ah macnaha ay ku fadhiyaan ma fahmi kartaan reer Koonfur Galbeeday? Ma fahmi kartaan? Ma fahmi kartaan. Xidigaha lixdaas ah oo aada u jeedaan oo greenka ah oo dhex saaran waa lixdii gobol oo barwaaqa sooranka ah ee Koonfur Galbeed oo gaalo iyo muslim wakhtigii gumaysigii ilaa maanta laga joogo aan weligoodii allahood aan la kala reebin waay. Waa lixda gobol waay. Waa Gedo, waa Middle Jubba, waa Lower Jubba, waa Lower Shabeelle, waa Baay, waa Bakool. Waa kuwa aanan kala harin waay, lamaba kala reebi karaba. Kala reebidoodii waaba xaaraam oo qadcan ah waay oo aan marnaba la aqbali karin. Yaa sameeyey oo u galay? Hunguri baa kala gooyey. Hunguri, kuwa hunguri raadsaday, qadiidooda gatay ayaa kala jaray. Haddana meel nagama jiraan, way soo laabanayaan. Deegaanadan waa la isku darayaa, waa la isku darayaa. Soomaali oo dhan baa wada degan, waana laga heshiinayaa. Laakiin haddiiba sii jiro, haddiiba sii joogaan maamul goboleed wax la yidhahdo dalkan kasii shaqeeyo, goboladan lixdan gobol waa la isku dari, lixdan gobol waa la isku dari insha Allahu tacaala. Keliya waxaa naga maqan sidii looga takhallusi lahaa anaa reer hebela iyo anaa meeshaan taabsaday iyo inta anaa dhacay iyo anaa laandheera iyo anaa laangaaba iyo arrimaha noocaasaan ka takhallusayna. Waxaan u wareegi doonaa, u guuri doonaa dunida, cilmigaan aadayna, cilmi baan raadinaynaa, aqoon baan raadinaynaa. Maskaxdeeni waxaan ka dhaqi doonaa reer hebel wax la yidhahdo. Soomaali waa hal qoys waay, hal qoysna lama kala furfuri karo. Waa hooyo aabe iyo ilmaheed waay, hooyo iyo aabbaheed, hooyo iyo ilmo iyo hooyo iyo aabbahood waay. Wax la kala furfuri kara haba yidhaahte maaha. Ugu dambeyntii, waxaa hadda socdo shirkii guddigii doorashooyinka ee gobollada waqooyi. Kansar baa ku habsaday, virus corona ka daran. Nin Cabdi Xaashi la yidhaahdo, Cabdi Xaashi coronavirus aan u bixiyay aniga. Waa coronavirus, waa virus Ilaahay ku dhex abuuray. Waa laba virus waay, coronavirus phase 2 iyo phase 1 iyo phase 2 ayaan u kala saaray. Waa Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Xaashi, labadaa nin waa corona phase 1 iyo phase 2 waay. Waa virus ku habsaday waaye walaalaheennii reer waqooyi. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo haddaad tixgelisaan ood respectgaraysaan Cabdi Xaashi, mucaaradnimo uma roono. Kuwii asaga soo diray way naceen. Dalkan doorashuu aaday, warqad baa la wada saxiixday, war migaal warqad buu ku qoran yahay. Ilaa haddeertaan wuxuu taagan yahay 91-kii iyo 2000-kii. Ma sixi karo taariikhda mandateka dowladda Soomaaliyeed waktigii la dhisay ma ogo. Ma dowlad baa 91-kii lasoo dhisay? Ilahan idinku dhaashay. Farmaajo wuxuu yidhi 91-kii baa la doortay, 2000-kii buu dhammaaday buu yidhi. Hadalladiisa ka mid ah waxaani aan dhahay ma aha. Maxaa keenaya waxaas oo dhan? Waxaasna maxaa keenaayo? Maskaxdii baa baaba'day, aqligii waa zuulay, cilmigii baa dhammaaday, dadnimadii baa dhammaatay. Ee hadduu Ilaahay kuray waayeelnimaa ugu wacan. Waman nucamiru nunakisu fi lkhalqi afalaa yaaqiluun baan ku jirnaa. Wuxuu maantayto lasoo shir tagay inuu yani muxuu ahaa bal madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed xaajo oo aaday, xaajadiibuu maanta qiil u raadiyey. Xaajo war meeqa jeer baad adigo oo xaajada noocaas aadan cishan karin, meeqa jeer baad maalinkii musqusha aadaa? Ma isweydiisay adiga? Taada ma fiirisay intaadan tu qof kale aadan fiirinin? Adiga hoostaada ma fiirisay? Reer waqooyi waxaan leeyahay, war nimanyahow, xayiraad iyo lugooyo meeshaan looma baahno. Caqliga ha shaqeeyo. Wax deegaanoo maantayto gacantiina ku jiro haba yaraatee lagu xisaabtamo haba yaraatee ma lahan. Deegaanadii aada lahaydeen Aad ku abtirsanayseen Imaaraad baa qabsaday, Imaaraad iyo cadow Tigrey ayaa gacanta ku hayo. In lasoo xureeyaa loo baahan yahay, waqti badan in laysku lumiyo looma baahno. War wax wanaagsan soo saara teenadan Afisyoona. Cabdi Xaashi iyo Cabdi Ismaaciil Samatarna runta uu sheegay, iyo ninkan kaloo waashay oo muxuu ahaa Maareeye la yidhaahdo, intuu xilka hayay toosnaa, markii xilka laga qaaday dhagaxaanta aruursaday ee derbiyadan ku naban. War waxaan ummad ma ahane, war dad islaama iska soo saara oo maantayto go'aan cad la imaada. Dalkan doorashu u socdaaye, go'aan cad la imaada. Meeshaan fekerka shisheeye kalkaalka ee Imaaraatiska u shaqeeya Muuse Biixi kama shaqeeyo Soomaaliya gudaheeda. Cabdi Xaashi wuxuu rabaa fekerkii Muuse Biixi u soo dhiibo inuu Muqdisho gudaheedii ku maamulo. Muuse waxaan leeyahay, Xamar haddaa rabto inaad wax ka maamusho, adeerow wakhtigaaga waa dhammaa, isa soo dhiib, Ilaahay u toobadkeen, kaali u imaa, kursigaaga halkaanuu yaallaa, oday Soomaaliyeed baa tahay, senataradan baa lagugu dari, isa soo sharax. Sheekh Shariif kama xumid, xildhibaannimuu doortay. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaannimuu doortay. Cabdiraxmaan Shakuur siyaasi xildhibaan buu doortay. Xasan Cali Khayre xildhibaannimuu raadinaya, madaxweynimo waa u dhammaatay, filinkii asigaha waa gubtay, Soomaali waa laga iibin waayey. Maantayto dalkan yaa badbaadin karo? Yaa inta soo gaarsiiyey? Yaa ciidan u dhisay? Yaa sharaftiisa soo celiyey? Yaa mushaaraadkii ciidanka dhiibay oo aanan guryo ku dhisnin bay xaaladdu maraysaa. Annaka indhaha nama tiri kartaan. Waxaa qanacsan xoogga dalka Soomaaliyeed, bad iyo beri meeshay joogaan way qanacsan yihiin. Adiga su'aal ugu tago, soo weydii, weydii, ma heshaa mushaarkii, ma laidin soo diraa? As European standard, Scandinavian standard ayay ku qaataan 25 for every month. Qof walba as advance ayaa wixiisii akoonkiisii bay ugu dhacayaan. Marka haddaad rabtaan inaad ciidanka aada boobtaan, ciidanka maanta waa soo jeedaane, way diideen. Ciidanka maanta maslaxadoodii meesha ay ku jirto way ogaadeen. Ama adiga dockiyeer noqo, ama meelaha ka qayli, ama lafaha ruug, ama dhiig muslim mar walbo raadi, aday kuu taallaa. Waxaan ku leeyahay, dalkan uma hayno qof aanan ahayn Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, asigaa isku keen hayn karaa. Maanta ma rabo inaan Koonfur Galbeed goosto oo difaac aan ku galo Jasiira, aniga ma rabo, ma rabo, ma garat? Galmudug inay difaac gasho, hadduu Ilaahay kuu rabo Matabaangoroor ay difaac ka gasho, ma rabno. Hirshabeelle inay kala qiibsanto ma rabno. Puntland inay kala qiibsanto oo Galdogob iyo Sool iyo Sanaag inay kala gogo-aan ma rabno. Dalkan in la isku hayaan rabnaaye, waxaan isku hayn karaa keliya, waxaa isku hayn karaa qof hankiisii qarannimo u socdo oo hankiisii ee caqligiisii iyo maskaxdiisii iyo cilmigiisii iyo dadnimadiisii meel fog wax ka fiiriyo ayaa dalkan hogaamin karo. Nin personal property kasbanayo dalkan laguma hadleyn karo. Waxaan leeyahay, dalka doorashuu aadayaa, ummadda Soomaaliyeed niyadda kheyr ha loo sheego. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, ducadana hala badiyo, Isniintii Khamiistina hala soomo, annagana noo soo duceeya. Kuwo badan baa noo dhaarto oo meel walba derbi kasto ay taagan yihiin, saana wax yeelaynaa, waa haddaan ku aragno hanjabaadii fara badan, 500 oo hanjabaad baan haynaa, laakiin nafteena Ilaahay bay ku xiran tahay. Qof bini aadam oo nagu dhacaa bay yaraatee ma jiro, insha Allahu tacaala. Ma garata? Qof aan gacan ku gabad aan ugu noolnahay wallaahi inuusan jirin. Ma garata? Qarankaygii baan ku dhex noolahay. Aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.